Oo dalka xaaladda imika waa ka soo maqan oo dalkii inooga waran adiga ugu dambeeyey.
Dalkii marka la eego,
Dalka Somaliland.
Somaliland gudaheegii marka la eego, dee culays iyo wanaag labaduba way ka jiraan. Dadkiina way dadaalayaan, dalkiina wuu dadaalayaa, laakiin waxaad mooddaa rajadii wanaagsanayd ee dadka Somaliland ay xiisaynayeen ee jeclaysanayeen ee ay Somalilandnimada iyo dal ahaanta u hayeen inay hoos u dhacayso. Sababaha kalifayna waa wax cadoo dee la wada garanayo oo xaqaa'iqa cadceedda sacabada laguma qarin karo. Waxyaabaha kalif waa la dareemi karaya. Doorashaa dhacday, siday doonto doorashadaas ha u dhacdo, waa la kala badiyey, waa la kala guulaysan karaa, laakiin culays iyo furfurnaan iyo qabaa'il iyo mashaakilaad baa ka yimid. Sidii loo baahnaana looma xallin. Hadalka marka sidiisa loogu tago maaha inu qofku laabta ku qarin, laakiin sidii loo baahnaana looma xallin, dariiqii loo baahnaana looma marin. Dadka reer Somalilandna taasay tabayaan, way xiisaynayaan inay dad isku mida oo isjecel oo aan kala tegin inay noqdaan, laakiin dariiqeedii ay ku noqon lahaayeen cidda midida daabkeeda hayse ku xidhantay dee inay dadka halkaa gaadhsiiso. Marka xukuumaddii la doortay baa waajibaadkaa leh. Dee taas waa taas. Laakiin dadku wanaagsanaa, roob baa ka daayay, abaar may jirin, dadku barwaaqay ku jireen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee dadku noloshoodii iyo mustaqbalkoodii way dhisayeen, way la daalaadhacayeen intii dee duruuftu ku jirta, laakiin dad niyad wanaagsan oo ilaahooda aaminsan oo arsaaqdooda aaminsan oo dadkooda jecel oo dalkooda jecel bay yihiin. Dee waxay u baahan yihiin inay helaan nidaamkii loo maamulayey iyo nidaamkii waddanka lagu hagayey in dee lala tacaalo, kor loogu qaado oo la dhiso oo niyaddoodiina la dhiso, horumarna loo sameeyo. Dee wax ay kaga mashquulaan waxay maanta ku mashquulsan yihiin ee ah kelmadda meel laga yidhaahdo inay dadka wada eegaan oo dhinac u wada jeestaan. Dee dadkii ka mashquulin lahaa ee hoggaankii waddanka hayey dee ayay u baahan tahay inay siyaasad dadkii u keenaan oy qorshe mustaqbal u sameeyaan oo fog oo dadka laga jiheeyo waxa kooban ee lagu mashquulayo. Haddii maanta dameer la qalo, Somaliland dameerkii wada qashay, maxaa u keenaya? Dee wax weeyaan waa in dadkii la jiheeyo. Jihayntii waa inay markaa dee ka timaado nidaamkii dowladdana. Waxaa laga doonaya dadka jihayso, dadka ilaaliso, dadka niyaddooda dhisto, oo qabaayilka dadka lagu koriyo, oo shuruucda la ixtiraamo, la dhiso, oo dadku wixii ay wada lahaayeen dee loo wada ilaaliyo u baahan yihiin. Dee anu saasaan qabaa. Ase suxufiyahaan waasan wax u arkaya, dee aniga ay ila tahay way noqon kartaa inay wax u jiraan sidaa, waana noqon kartaa inaanay waxba u jirin, laakiin anugu waa sidaan dee u dareemaya inay wax u jiraan. Maxamed ahaan shakhsiyaddayda markaan eego xaqaa'iqa dee anugu aan isleeyahay sidaasa adiga xaqaa'iqaaga ah, marka hadalka xaggayga u dhigo waa sidaas xaqaa'iqaaga baan isleeyahay. Marka dalka in la ilaaliyo u baahan yahay, furfurnaantana laga saaro, hoggaankuna dee ku dadaalo mustaqbal in dadka loo dhiso, mashaariicdii horumarineed waddankana iyo qorshahay dowladdu dee la timid inay waddanka ku hoggaamiso 5ta sanana, iyadaa laga rabaa inay fuliso wixii ay buugga ku qoratay, waxay dadka codka ka heshay iyo wixii ay dadka maaragtay ay wax kaga doontay. Iyadaa laga doonaya inay tiraa kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan fulinay, laakiin iyadoo isku sacabatunto, iyadoo isqanciso, dadkiina ay tabaan inaanay waxba socon maaha de, oo iyadu israali geliso, laakiin ay dadkii dee doortay iyo ummaddii dee ay raali geliso, mas-uuliyaddeeda iyo dad hawsheeda qabato. Marka anu waxaan qabaa dee wixii fikirkayga ee gaarkiina waa taa, dalkiina wanaagsanaa iyo dalkiina in la wado, dadkuna aanay niyad jabin ayaa muhiima. Doorashooyinka iyo dee waxyaabahan lagu muransan yahayna dee dadka cid baa dee taliso une, dee waa saddex meeloode, saddex xisbi iyo xukuumad, xukuumadduna xisbi unbay ku jirtaa. Dee dadka si fiican loogu taliyo, aan ku jiiday jiid waa gacmadaalisi. Dee cid buu go'aan ka go'ayo, ciddii ka go'daa ama tanaasulkeeda la timaado dee ama badheedhaheeda la timaado weeyaan. Saddex xisbaa dalka u taliya, dee dadkiida ku mashquulin 15 sannadood dad baa sugayay xilkaa oo 5 sano markay dhammaadaan baad inay intaasoo dhalinyari gasho, 82 iyo 82 kale inay galaan baa 15 sano. Dee waa dhaliil u taalla dadka hoggaanka haya inay doorasho qabataan looga baahan yahay. Haddii xisbiyadu isku haystaanna, dee xisbiyada mar walba dowlad baa jirta ama xukuumad baa jirta oo dee go'aamadeeda iyo tanaasulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda kule. Dee marka inay xukuumaddu soo dhaweyso dee dadkii ay wax u qabataan muhiimad dee oo dadkii doorasho u qabato.
Deegaankii baa wada dhaafay, dadkii baa ka cabanaya, shaqooyinkii baa soodii loogu qabanaya, duruufta ka jirta waddankii waad ogtay, Hargeysa cidhiidhigii, waddooyinkii, uskagii, wax badan baa jira. Waxaa la qabto, laakiin sidii loo baahnaa iyo fursaddii la haystay lama wada gaarsiin halkii fursadda lagu haystay. Waad arkaysaa dee golaha deegaanka Hargeysaba waxweeyaan waxbaa la qabtay, wixii la qabtay, laakiin maaha waxba kamaaha waxay dadku filayaan iyo waxa la doonaya in la gaarsiiyo iyo wax ka weyn baa laga rabaa. Waana dhalinyaro, dhalinyartuna waxay xoog bay leeyihin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 40 baa loogu dhiibay risaalada. Marka 40 iyo ka yar ay ahaayeen iyo iminka yihiin, shaqo badan baa laga rabay. Marka dee saluguu jira, dad badan saluguu jira, laakiin waxa weeyaan dee haddana dadka mustaqbal kale ee Somaliland ee dhalinyarada ah ee lexjeclada labaa fara badan ee wax dhigtay ee doonaya waddanka inay hoggaamiyaan. Marka inay meesha ka sifoobaan dee dadkan ilaa 60kii meesha soo taagnaa, dee waa dadku waxay xaq u leeyihiin reer Somaliland, waxay xaq u leeyihiin oo dhalinyarada mustaqbal kale ay soo gasho oo qurbaha ka timaadaan oo hoggaamisaan dalkii, oo dhalinyaradii wax ku baratay ee hoggaankii qabato oo shaqadii hesho oo siyaasad cusub iyo itijaah cusub oo casriga adduunyada la jaan qaadaan. Laakiin uu hor taagnaa oo uu noqdo 80 jir iyo 70 jir iyo 60 jir unbaa la dhegaysanayaa. Inankii mustaqbalka lahaa ee waddankana dee lama dhegaysanayo, waana weli inan yar dee adduunyada kama shaqaysa. Inanka yar waddanka haysta 40 jir weeyaan, waad ogtay, inan yaroo dhalinyar weeyaan. Prime ministerka Trudeau waxa weeyaan eeg, maxaad wax kale ka eegi Somaliland markay ku leedahay Soomaaliya ay mar walba ka cabanayso? Dee waa ceebda cabashadu, dee lama cawdo, dee gudaheegii baan cabanayn. Soomaaliya gudaheegi maalin walba waa la haystaa, waad aragtay Galmudug maxay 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 maxay, Puntland, Jubbaland, lacag baa laga gooyaa, ciidan baa laga qabsadaa, shaqaa la isku diidaa, doorashaa la isku khasbaa, xildhibaana, wax walba waa taa ilaa imika buuq ka taagan yahay. Dee haddana madaxweyne cabanayo mar walba le Puntland baa laga xidhay, waxaa ma jiro, Jubbaland ba waxaa laga ma jiro, Galmudug ba waxaa ma jiro, Jubbaland eeg, Koonfur Galbeed ma jiro. Dee marka maxaa Somaliland kalifee inay cabato? Cabashaduna ma fiicna dee, waxaan baa in lagu sii waxaan iyagii baa isku samaynaya oo kala cabanaya. Siyaasaddu waa diblomaasiyaddu, diblomaasiyaddu ku dhaqmantay, diblomaasiyaddu baahan baahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad siisay.
Aad baan mahadsantahay, aad baan mahadnay walahi.
No, you're okay. Thank you very much.